Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah dowlada Soomaaliya oo lacag $1 milyan ugu deeqday gobolada dalka ay abaaruhu ka jiraan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha dowlada Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kasoo horjeesatay warbixin ay dhowaan qortay hay-adda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xaalada Soomaaliya ee Eritrea. Qaar kamid ah odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabasho ka muujiyay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Guddiga abaaraha ayaa sheegay in dowlada Soomaaliya ay gobolada dalka ay abaaruhu ka jiraan ugu deeqday lacag $1 milyan. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamine Cismaan Xasan.
Iyadoo ay abaaro xooggan oo saameeyay dadka iyo dunyada ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda u xil saartay sidii loo caawin lahaa bulshada aan ka beeranay ee reer miyiga, kuwaa oo isugu jira xoolo dhaqato, beeraley. Sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha dowladda oo ka kooban wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano iyo ururada bulshada ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda gobolada uu maro webiga Shabeelle oo isna biyo guray, shacabka hareeraha webiga ku tiirsanaana ay biyo la-aan waqtigan haysato. Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa la hadlay saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Waxaa isugu yimid guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, oo kaga tashanayay duruufaha dalka ka jira ee dhinacyada abaaraha iyo halka xaal marayo. Waxaanu kala qaadanay runtii dalka sida la ogyahay waxaa ka jira meelo badan oo dalka ka mid a abaaro iyo dhibaatooyin abaaruhu keeneen oo saddex weji leh. Wejiga koowaad waxa weeye meel dadkii iyo xoolihiiba ay dhimanayaan oo dhibaato aada u weyn ka jirto oo ay ugu xun tahay gobolka Awdal. Meelaha ku xiga waxa weeye biyo la-aan ayaa jirta oo
Afhayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa ka hadlay dhibaatadani, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay Alla ka cabsi, aadanuhuna uusan ka maarmin raxmadda Rabbi.
Baaqa koobaad waxaan u jeedinayaa Allahu Rabbulcaalamiin, asagaa awood badan, asagay wixiisa ummadda qaboojin karaan, asagaa nolosha haya, inuu noo soo gargaaro oo abaaraha naga bixiyo. Intaan gacmaha hoorsan lahayn oon cid walba dhihi lahayn wax keena, Ilaahay baan baryaynaa oon leenahay: Ilaahay oo adiguna soo waraabi. Sida aynu marar hore sheegnay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay baryadiisa inaan xoojinno, salaada istisqaha marar badan in la tukado intuu Ilaahay inaga aqbalayo abaarta inaga qaadayo.
Gabagabadii, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dadkani danyarta ah, isla mar ahaantaana la dhibaataysan abaaraha, dowladda Soomaaliyana si deg deg ay gurmad ugu fidin doonto.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, anoo ku hadlayo magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaahno dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey. Annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda, waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan soo jiidano caalamka si ay arrintan wax u qabtaan.
2011-kii ayay ahayd markii abaaro baahsan ay ku dhufteen gobolada Soomaaliya, taas oo lagu tilmaamay aafo samaawiya oo xagga Alle ka timid, balse dhacdadan ayaa waxay ku cusub tahay Soomaaliya, sababtuna ay tahay in xilliga jiilaalka iyo abaaruhu ay isku soo aadaan. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlada federaalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran siyaasadeed oo xoog leh uu u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo doob dhaqameedka gobolka Hiiraan, ayaa kulan ay maanta Beledweyne ku yeesheen Shan duub dhaqameed ee odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay isku afgarteen in dib loogu celiyo ergadii ka timid Jowhar, halkaasna laga sii ambaqaado dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo duub dhaqameedkan ayaa waxay ku heshiiyeen in dib loogu laabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, duubabka dhaqankana lagu soo celiyo dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah duubabkii la kulmay madaxweynaha ee isku afgarteen in dib loogu laabto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo ka warbixinaya waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo duubabka dhaqanka gobolka.
Inay dowladda ku soo celisay gacanta duubabka ee maamul samaynta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Labo, in la aado madasha shirka ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddex, in duubabka iyo cid kasta oo shirkaasi ee ka maqan ay wada raadiyaan duubabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maaragta ayaga iyo dowladda maalmahan buu u socday wadahadallo aad u dheeraay, waxaana laysku afgartay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in talada duubabka gacantooda lagu soo celiyo qaabkii maamul sameynta loo yegleeli lahay oo maantaba bilaabatay. Qodobka saddexaad oo asigana ah in maaragtay laysku wada waafaqsan yahay in gogashii ay noqoto gobolka Shabeellada Dhexe caasimadiisa magaalada Jowhar.
Waxaana la tegi doonaa doo Alle idmo magaalada Jowhar ayaa shirweynaha lagu qaban doonaa. Shirkaa waxaa dowladda ku wareejisay inay maamulaan odayaasha dhaqanka.
Hor uu dhameeyey, waa la sheegay wixii qodobahu lagu heshiiyey. Intay duubabka qabeen umaanan la qabaa. Waa jiraa weli duubab naga maqan, waan raadinay, haddana waa raadin doonaa insha Allahu. Gogoshiina waxaa lagu heshiiyey inay noqoto Jowhar. Waana mahadsantihiin.
Kadib markii uu soo gabagaboobay kulanka ay qaateen duubabka dhaqanka gobolka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa waxaa shir jirayd xarunta gobolka sidoo kale ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, iyagoo si isku mid ah u sheegay in toddobaadkan gudihiisa dib loogu laaban doono magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si loo fududeeyo dhismaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ugu yimid asaguna madaxweynaha. Intaas waxaa la isaga daba socday oo laga shaqaynayay sidii isfahan looga gaari lahaa maamulka iyo dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa. Gudoomiyaha gobolka waa u mahad celinaynaa, odayaasha dhaqanka, dadka reer Beledweyne dhammaan. Dadaalkeennii waa aragteen, wuxuu ku soo dhammaaday in odayaashii duubabka ahaa ee sideedda ahaa ee heshiiska ku saxiixay halkan ee aan ku nimid baaqooda dartiis, codsigooda wuxuu ahaa laba arrin: in odayaasha loo dhaafo, odayaasha dhaqanka loo dhaafo shirka maamulidiisa, iyo inay odayaashu ka arrinsadaan sidii shirka loo maamuli lahaa. Kadib shir dheer oon odayaasha la galnay, dowladda Soomaaliyeed waxay odayaasha kula heshiisay in wixii ku saabsan hagidda shirka xagga awood qaybsiga odayaasha loo dhaafo. Labo, in dib loogu laabto oo dhammaan odayaashu ay ku laabtaan intii ogolaatay magaalada Jowhar haddii ilaa yidhaha wixii ka bilowda berri. Saddex, in inta dhiman la soo dhammaystiro broseska inta uu socdo haddii ilaa yidhaahdo.
Sheegana oo saakay ee ummad ka mas'uula. Waxaan codsanaynaa ummadda miis baa u yaal lagu xisaabtamayo, miiskaas wadahadalka xisaabtanka ha la tago. Qof walba waxay rabtay xaq u leedahay ha sheegto, waxa lagu dulmaana ha ka sheegto, waana laga qancin doona haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraan iyo reer Shabeelle Dhexe dowladdu waxay diyaar u tahay duubabkoodu inay wax u qaybiyaan, dowladduna ay u fududaysay diyaar u tahay.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey maamulka gobolka Banaadir, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay eedeyn ugu jeediyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay gobolka Banaadir uu shaqadii ka ruqseeyey. Nabadoon Axmed Maxamed iyo Nabadoon Maxamed Cadow Cali oo munaasabadda ka hadlay ayaa eedeyntan u jeediyey.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaan ka nahay dacwo haddaan nahay beesha Warsangeli Harti Abgaal. Wuxuu nagula kacay waa qarso weynay, waa wax la yaab leh. Shan qofood Oo jagooyin kala duduwan ama shaqooyin kala duduwan gobolka Banaadir ka haysay, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waa ruqseeyey. Shan qofood oo qoyskiisaana waa ku beddeliyey. Warkaynu qarsoodi maaha.
Waxaa halkan ka jira shir jaraa'id oo maanta ay isugu yimideen odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Waxay dhibsadeenay rabaan inay sheegaan waa cabasho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Wuxuu nagu sameeyey walaxaan la qaado karin. Wuxuu nagu sameeyey midab takoor. Wuxuu nagu sameeyey qabyaalad. Qabyaaladaasoo ah ninkii Warsangeliya oo maamul ka haayey gobolka Banaadir inuu mid mid u siibay, familkiisana uu u dhiibay. Waxaana idin leehay oon u sheegaa ummadda Soomaaliyeed amba intii wax garata, ninkii intii kale inya soo dhaafay gabar dhul haaqaysa inya ka tuura meeshii gabar ina adeerkiisa ku beddelay.
Inta badan markii isbedelada mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda uu dhaco ayaa waxaa eedeemo loo jeediyaa mas-uuliyiinta cusub ee xilalkaasi la wareegayo, taasoo lagu sheego inay bedelaan dhammaan shaqaalihii ka shaqaynaya xarumaha. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay warbixin ay dhowaan qortay hay-adda Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xaalada Soomaaliya iyo Eritrea. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho culimo udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedeen warbixin ay dhowaan soo saartay kooxda la socodka xaaladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Warbixinadaasi oo eedeemo badan loogu soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana mid ahaa shakhsiyaadkii eedeymaha loogu soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in kooxda Monitoring Group eedeymaha ay soo jeedisay inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah.
Waxaa ujeeddadoodu tahay qof kastoo Soomaaliya oo dhaqaaqaya oo wadaninimo ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo ku jirto oo dhiig ku jiro oo midayn ummadda Soomaaliyeed ku jirto inay taargetgareeyaan, inay liishaanka saaraan, yidhaahdaan kaasi waa tuug, kaasi waa argagixiso, kaasi waxbuu xaday. Qofay dhaafayaan ma leh, laga bilaabo madaxweyne ilaa qofka dadka u hooseeya. Maanta waxay maraysaa ganacsatadayadii. Horena waa u yidhaahdeen, waad ogtihiin, muxuu ahaa Sheekh Axmed inay yidhaahdeen, muxuu ahaayeeto, waa argagixiso inay yidhahdeen, waa la socotaan. Sheekh Axmed Nuur kuwo badanna waa yidhaahdeen. Aniga 1900 2009-kii laga bilaabo, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, saddexda jeer buu igu soo qoreen.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulan ka soo qayb galay ayaa waxa ay tilmaameen in eedeymahaasi ay yihiin kuwa looga soo horjeedo wakhtigan horumarka ballaaran ay sameyneyso gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna codsadeen in eedeymaha loo soo jeedinayo shakhsiyaadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa laga fiirsado.
Waxaan rabnaa dadkaas, nimankaas marka in Soomaaliya meelay joogtaba laga caddeeyo mowqifka ay Soomaalidu ku taagan tahay, inaysan ku dulqaadanayn, aqbali karin dhibaatada intaas la eg. Waxaan rabnaa fariin aan u dirno dowladda Soomaaliyeed. Waxay mas-uul ka tahay dadkeeda sharaftiisa, maalkiisa iyo naftiisa. Dowladda waxaan ka rabnaa gambashada inay ka baxdo, inay caddayso tacadiyada dadka Soomaaliya loo geysanayo isdaba joogga. Dowladdu inay ka dhawaaqdaan aan u jeedinayno fariin naga ah.
Group looguma talagelin dadka inay fiirfiiriyaan, inay hubka cunaqabateynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea ka shaqeeyaan loogu talagalay. Tiina waxay ku bedeleen ragga Soomaaliyeed aqoon-yahanka ah, indheergaradka ah, ganacsatada ah, dadka dalka sharafta kule inay baabi'iyaan.
Waana diidnay, taas waa ka soo horjeednaa.
Waxaan ka codsanaynaa UN-ka arrintaas inay joojiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay riboorada iyo warbixinta ay soo gudbiyaan dib loo daalacdo. Waxaan ka codsanaynaa inay shaqada ay haayaan la hakiyo oo la joojiyo.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay kulamo ka dhan ah warbixintii ay soo saartay kooxda la socodka xaaladaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey u qaabilsan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka jeediyey warbaahinta. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Ayaday dhowaan lahayd markii musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, qaybo ka mida warbaahinta mariyey ereyo ka dhana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi, ayaa waxaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey islamarkaana markii ugu horreysay ka hadlay dhankiisa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona tilmaamay in ereyadaasi ahaayeen kuwa u gaara Jamaal, islamarkaana aanu ku matalin xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanu gudoomiyuhu tilmaamay in haba yaraatee Jamaal xilligan ahayn musharax u taagan jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, islamarkaana uu ku tartami doono shirka golaha dhexe ee dhowaan xisbigu ku qabsan doono gudaha dalka.
Taasi waanu sharitan fadhiisanay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye rag dadkaa la aflagaadeeyey siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qaba Jamaal Cali Xuseen oo arrinsa ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahdaa burburin labada xumaantiisa sheegaya, xumaan aan jirin. Magaca xusbiga xusbi laga caytama maaha. Qofku markuu caytamayo waa inuu shakhsiyan ku caytama, maaha inuu magaca xusbi qaataa. Marka arrintaas xusbigu la aragti maaha Jamaal. Sharax ma aha, sharax markan fadhiisan la soo saaray waa musharax. Maalintan musharax ka dhignay may jirin magaranaysa xusbi maanu ahayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta, laakiin maaha in la caytamo, maaha in xusbiga laga dhigo xusbi dad lagu shaqaysanayo oo la isticmaalayo maaha. Waa meel Hadduu doonto ha sheegto, ifir wuxuu doonto sheegto.
Ma sheegan karo sidaa miyaa?
Xusbi imika shir baan wada gelina, waxa weeye xusbi dan baa naga dhexaysa. Aniga xusbi Kulmiye, aniga Kulmiye ah, xusbiga naga dhexeeya, dana guud baa naga dhexeeya, dana gaara naga dhexeeya, maceebba.
Dhankiisa waxaa isaguna jawaab ka bixiyay hadallada ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID.
Faysal laba jeer buu tartamay, wuu dhacay. Kaalintuu ka galayna Somaliland way ogtay. Faysal wuxuu yidhi waan ka daalay, xisbigu wuu soo saari kari waayey. Hadduu dee aanu aniga ii baahnayn ya ama aanu anaga noo baahnayn, dee noomuu yeedhayn. Faysal waa ninkii gacanta noo taagayay ee halkaa ka lahaa Jamaal Cali Xuseen ninkan wanaagsan faraska looga degaa ma jiro. Maantana sidan uu hadlaya waa mid subxaana qofkii inuu is dhegeystaa wanaagsan siyaasigii. Anigu waxaan leeyahay anigu Faysal ixtiraam weyn baan u haynay, laakiin maanta wuu isgowracay. Faysal wuu isgowracay maanta, khadkii siyaasadda iyo muxtaramnimadii loo hayeyna wuu ka baxay. Markuu yidhi waxa kaga iga sii daran waxaasoo dhan, markuu yidhi markii aanu dooranay xisbi maana xageena xisbi ka ahayn, xisbiga UCID xisbi qaran buu ahaa, ururuu la tartamay. Markii la sheegay waa tii la odhan jiray xisbiga UCID xisbiyada qaranka iyo ururada ayaa tartan gelaya, soo maha, si ay xisbi u noqdaan. Sidaasay ahayd. Xisbigana waa la ogyahay, sharciyadiisana waa la ogyahay. Xeerka xisbiga meel uu ka soo geli karaa Faysal ma jiro. Hoggaanka xisbiga waa gooni, isagaa kala soocay, anigu umaanaan kala socin. Isagaa yidhi ii kaalay, waxaan doonayaa dad aan xoog maarata i caawiye. Maanta markaa Faysal markay baashii soo dhowaatay ayuu xaasidnimo intuu noola yimid yidhi kuwan yaanay soo bixine. Hadda xisbigii buu xaasidaya ninkii Faysal ee dee ee lahaa dee waan salaadan tukadaayo qof muslima ahay oo muumin oo halkaa sujuudda kaga taalo, inuu maanta haddana intuu yimaado yidhaahdo rag kalaa adeegsanaya oo xisbigii xaakimkii baa adeegsanaya oo guryaa lay dhisaya aniga oo lacag baan ku isticmaalaya maal dartii iyo hunguri ayuu doonaya inuu ku dumiya hankii Somaliland. Faysal annaga Somaliland shacabkaana wata, dhallinyaradaana wadata, maxkamadda sharcigu hadduu noo shaqayn waayana dee Somaliland oo dhan ba halkaa arkayso Wixii rag yeeli jirin baan yeeli doonaa. Wasalaamu calaykum.
Maa markii ugu horreysay ee sidan oo kale warbaahinta isu mariyaan ereyay sulid ah musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay mar kale saldhiga u sii xaadhi doontaa khilaaf war leh oo warbaahinta soo gaadha oo dhex mirta mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka UCID. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ay sheegtay in dhowaan lagu qaaday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Shirkeedan jaraa'id ay ku qabatay xarunta guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID oo ku leeyay magaalada Hargeysa, Marurood Axmed Yaasiin, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, ay waxay faahfaahin kaga bixisay weerar ay tilmaamtay in lagu soo qaaday hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen hore 9-ka fiidnimo gurigayga aniga oo dibadda uga maqan, caruurta qaarna ay dibadda uga maqan yihiin, ayaa gurigayga waxaa yimi lix nin oo shan nin ay maaskaro xidhan yihiin, indhahoo quri ay muuqdaan, koofiyada madaxa lasoo gashaday, bahalo madmadowna la xidhan yahay oo isu wada eeg. Shantaa nin dhalinyaray haayeen. Waxaa la socda nin ilaa qiyaastiisa lagu qiyaasay inuu ilaa 50 jir yahay oo isagu cumaamad isku duubay ayaa la socday oo ka darays duwanaa. Nimankaasi waxay fadhiisteen gurigayga sees kasoo horjeeda iyo guriga gurigayga ku xiga oo la dhisaayey. Ciiddii ay guriga lagu dhisaayey iyo jaajuurkii ayay saddexna ku dhuunteen, saddexna seeska iga soo horjeeda ayay ku dhuunteen oo madow. Waxaa dabeetana iga soo horreysay inan aan dhalay. Dabeetana inantii markii ay gaadhi taxi ay la socotay ee gaadhigii baabuurtan dee tagaasidaa inta badan caruur baa wada ka degtay, gaadhigii horu u dhaqaaqay. Gadaalka markaas tiri garaac, waa tan baa la yiri inantii, waa tan, waa tan. Inantii baa lagu bilaabay. Saddexdii u dhowaa ee ganjeelka ku xiga fadhiyey baa kusoo kacay. Inantii waxaa la qabtay luqunta, feer baa laga gaadhsiiyey, luquntaa la qabtay, mindi baa laga geliyey naaska guudkiisa. Lixdaa nin, nin uu iska taagnaabay tiri inantu, shanna waa shanta dhalinyarada ah oo wada qabtay. Waxaa laga daadiyey ilkaha, waxaa la jebiyey daanka midigta. Waxaa dhacday in dabeetana ay baralaati uga tegeen oo ay inantii caburiyeen oo siriirtay oo gagabtay, dabeetana ay dhulka ku tuureen. Hadalkii ugu dambeeyey ee sii maqlaysay wuxuu ahaa: "Waar tanba ka dhamee iyo yadii maaha, tanba ka dhamee." Oo ninka aan isagu gacanta saarin ee nimanka waday ee dalbanayay uu yiri: "Waar tanba ka dhamee iyo yadii maaha." Oo inantii markaa meeshay kasoo baxday in aniga lay doonayay oo inantii nabarkii uu ku dhacay iga soo horreysay. Anigu waxaan ogahay hore waxa u dhacday in aniga hadalka aan ka hadlayo xaqiiqada Somaliland ka jirta oo aan ahayn mid aan kaga noqonayo, kagana habranayo, kagana baqayo. Maanta gurigayga khalkhalka la geliyey ama cabsida laysiiri roodo geliya ama dila, waxaan kusii kordhiyo mooyaane waxaan kaga dhimaya aanu jirin xukuumadda Siilaanyo iyo Kulmiye. Waxa gurigayga soo weeraray waa Kulmiye iyo xukuumadda oo isxambaarsan, labadaas oo iyaguna ah kala qaybsan, haddana dilka iyo dhaca iyo mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaradka ah iyo ummadda waxeeda heshiis u abaa aniga gurigayga yimi. Aniga gurigayga dubjirma iman, caruuru meelaha dadka mobilka way kaga qaadaan. Waxaan ka dhici jirin Somaliland baa gurigayga lagu yimi oo ah in maaskaro la xidho. Maaskarana waxaynu ku naqaanaa dadka gowraco ee adduunka rabshaya ayuun baynu ku naqaanaa inay indhaha muujiyaan. Waa dhacdo cusub. Waxa aanu tuhunsanahay telefoonadayda waxa ku jira maaseejyo hanjabaada, telefoonaha hanjabaada ku jira, caybaa ku jirta. Qaar dadka telefoonadoodii waan hayaa. Telesom Berbere waan dhegaysiiyey, waxba lagama qaban. Maxaa tiri saldhigga Berbere waan ka dacweeyey, waxaan arrintaa la ogaado, waxba lagama qaban. Waxaan u haystaa dhibaatada gaadhay in haddii qofka la waayo xitaa ilmihiisa la dilo. Kulmiya aniga gurigayga kusoo duulaya dowladda Siilaanyo.
Waxaanay mar kale faahfaahin ka bixinaysaa cidda ay u toosantay ilaa hadda inay ka dambeeyeen weerarkaasi iyo sababtay u aanaynayso.
Cid kaloo aniga ii bacbaclaysa iyo cid kaloo siyaasadday cadaawad ka dhigeen Kulmiye iyo dowladda Siilaanyo waa dhaqamadoodii. Iyagaa isdilayay markay kala jabeen oo isku tuurayay bambooyin oo isdilayay. De anigana markaa nasteex iima gelayaan. Waxaana ku caddaynaya kuwa iisoo dhaaranaya mas-uuliyiinta dowladda U shaqaysa dadkoodii ay dhaleen iyo baa ku jiray dadka iisoo dhaaranayay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo qorsheynaya in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaasha ee haatan socota. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Ceydruus Beershiya.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Jamaal Jaamac Xaamud oo si wada jira maanta warbaahinta ugula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay eeda u soo jeediyeen qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiye Axmed Silaanyo, kuwaasi oo ku eedeeyey inay wadaan arrimo carqaladaynaya diiwaangelinta codbixiyaha, dibna u dhigayaan, iyadoo diiwaangelintaasi ay hadda ka socoto gobolkii saddexaad.
Waxaa soo baxaysa, madaxweyne, rag ka tirsan golahaaga wasiirada ama xisbigaagaba ka tirsan oo har iyo habeen kula dul taagan sidii ay u carqaladayn lahaayeen diiwaangelinta, iyagoo kuu diidan magaca in diiwaangelinta ciddii Somaliland ka hirgelisay aad adigu noqoto, ummadda reer Somalilandna ay horumar u noqoto, una diidan guul inay Somaliland gaadho. Intaa iyagoo wada diidan danahooga gaarkaa iyo kororsiino eegayana, shir walba waxay la soo taagan yihiin ama meel walba waxay la soo taagan yihiin in arrintaasi dib loo dhigo, la baabi'iyo, iyadoo ka dhigan in la baabi'iyo. Waxaanu, madaxweyne, kuu sheegaynaa in hadda komishanka qaranku uu ka shaqayn laayahay, si uu u shaqeeyana uu garan laayahay marka la eego wasaaradda arrimaha gudaha oo markii Sool iyo Sanaag la gaadhay biriga xidhatay doonta, iyadoo marka horeba diidanay, runtiina si cagajiida ula shaqaynaysay xisbiyada iyo, maxaanku idhaha, iyo komishankaba. Laakiin qaranka intiisa kale, madaxweyne, aad hogaaminaysaa arrinta ay diyaar u ahayd. Waxaan u aragnaa markii Sool iyo Sanaag la gaadhay in arrintii la doonay in laga baxo oo la joojiyo oo la carqaladeeyo, oo ilaa maanta xisbiyada qaranka iyo komishanka waxaa la baryayo wasaaradda arrimaha gudaha loogu taagi laayay keena goobihii doorashadu ka dhici lahayd Sanaag Bari iyo Sool. Waa nasiib darro, iyadoo dalka intiisii kalena goobihii markaaba la diyaargaraynayo, labadaa gobolna la carqaladaynayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecel lahay in dadkaa reer Somaliland ee diyaarka u ah inay diiwaangelinta galaan in sidii kuwii horeba loogu geeyey loogu geeyo, ihtimaam gaara la siiyo, weliba wacyigelin dheeraada la siiyo, ihtimaam gaarana la siiyo. Laakiin aad iyo aad baan uga xunnahay in maanta la carqaladeeyo markii Sool iyo Sanaag la gaadhay. Madaxweyne, waxaanu kugu baaqaynaa inaad arrintaas si deg dega wax uga qabato, dalkana midnimadii lagugu dhiibay aad ku wareejiso isagoo mida.
Waxaa idiin caddaynaysaa, salaasadii shir baanu ku galnay madaxtooyada. Waxaanu isla qaadanay in xoog la saaro in xisbiyada qaranka, in commissionka, in arrimaha gudaha in la qabto oo iyadoo la israacayo oo la wada jiro hawshaa meel looga soo wada jeesto. Saaka haddaanu isu nimana wax diyaara oo la yidhi waxbaa ka diyaara oo arrimaha gudaha diyaarka ahi ma jiraan. Waxaan leenahay markaa madaxweynaha, madaxweyne, si fiican baad u tanaasushay, si fiican baad tartankii uga hadhay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, diiwaangelinta dhammay.
Geesta kalena waxay mas-uuliyiintani ka hadleen xaaladda abaareed ee dalku hadda marayo.
Waxaan u aragnaa runtii inuu gaabis fara badani ku jiro xukuumadda oo aanay dhibaatadu baaxadday lahayd aanay sidii loo qiimeyn lahaa aanay u qiimeyn ama aanay ugu gurman. Waxay imka maraysaa xoolihii way dhaaftay, dadkii bay maraysaa. Waxaanu jecel lahay in xilka ay ummadda u hayso ay gudato oo ay miisaanka ay leedahay dhibaatadaas ay saarto.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu taageerayay Caaqil Yuusuf Dhagaxow oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Britain. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada London ee kasoo jeeda beesha caaqilkaasi caleemo saaratay. Waxa ayna munaasabada u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martisharafta ka soo qayb gashay xafladda loo dhigayo Caaqil Yuusuf Dhagaxow. Anigu waxaan ka mid ahay caaqilada Soomaaliya, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe. Waxaa saaxada ku soo biiray caaqil ree Hiiraana. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Caaqilkana Ilaahay waxaan u baryaynaa hawshaa loo dhiibay hawl aad iyo aad u weyn weeye, Ilaahay inuu ku garab galo, Ilaahayna inuu ku xafido, Ilaahayna inuu ka dhigo cadaaladkii sameeya.
Waxaa kaloon u hambalyeynaya caaqilka loo doortay gobolka Hiiraan inuu ka mid noqdo caaqilada gobolka Hiiraan ayaan u hambalyeynayaa. Hambalyada kadib, caaqilka waxaan xusuusinayaa inay saaran tahay xil iyo uu u haayo dhammaan mas'uuliyadda ee gobolka Hiiraan uu la qaybsan doono. Haddoo iminka naga soo foodle doorashadii 2016-ka, caaqiladana la filaya inay door weyn ka ciyaaraan arrintaas. Marka waxaan ugu ducaynaynaa, aan Ilaahay ugu baryaynaa inuu noqdo kii u guta xilkaasi si Ilaahay raalli uu ka yahay, beeshiisana ay raalli ka tahay.
Maxaa yeele mar haddii caaqil la magacaabo, caaqilkii loo istaagaa romba inta la fadhi lahaa. Marka horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gogoshan sharafta leh beeshii dhigtay, ayagoo ku sharfaayo caaqil maaragtay Yuusuf Dhagaxow. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim, haddana waaba ku jirnaa maaragtay sanadkii doorashadan ku jirnaa, bisha Agoosto xarbiga dhacaayo inuu cadaalad reerkiisa ugu xulo qof mathali kara, ka turjumi kara baahida reerkaas, aysay naqan sida odayaashaan ognahay. Waa waxa waddanka qariba ay ka mid tahay laaluush iyo hunguri. Ilaahay inuu ka dhigin mid hunguri qaado, inuusan Alla ka dhigin ou naqada mid beeshiisana u ducayso, ase beeshiisa u duceeyo, waxna u galo, nin wax u galaana u tilmaamo haddii beesha ay naqato in la magacaabo qof la magacaabayo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan odayaashii iyo safiiradii, safiirka iyo wasiirka iyo xildhibaanka Koonfur Galbeed, oday Yaasiin Bulsho, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha iyo wiilasha, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan oo caawa aan isugu nimid, aan ku taageerayno Caaqil Yuusuf Dhagaxow. Aad iyo aad ayaan mataqaanaa usoo dhaweynaynaa caaqilka. Kolley waxaan u malaynayaa caaqil waxa loo duubay waa baahi jirta horta runtii. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa marka baahidaa jirtay ee caaqilka loo duubay horta kii dabool Allaha ka dhigo. Annagana mataqaanaa Ilaahay hanagu garab galo in isagana aan ku taageerno wixii waajib oo nooga aadan ee uu qaban lahaa, hadday noqoto maslaxaynta ummadda Soomaaliyeed, tii gobolka, tii beelaha dhexdooda ahayd, intaba inaan ku taageerno, annagana Ilaahay nagu duwo. Hadal badani meeshan igama muuqdo, igama bannaana oo odayaashii hore hadalkii dhameeyey, laakiin keliya waxaan kusoo gunaanadayaa oo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ha la taageero caaqilka.
Haddaan u soo noqdo xafladdan caawa lagu soo dhoweynayo Caaqil Yuusuf, waxaan leenahay caaqil soo dhowow. Caaqilku kolley waa caaqil reer Hiiraan, waa caaqil beesha Baadicadde.
Aniga oo ku hadlaya magaca golaha samata bixinta Hiiraan, waxaan leeyahay caaqilka cusub ee soo kordhay Allaha ka dhigo kii lagu liibaano oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhammaan Soomaaliya magac weyn ku yeesha Allaha ka dhigo. Horta caaqil waa loo baahan yahay, reerka wabar waa leeyahay, waa ognahay. Ninkan Yuusufna waa caaqil, shaqadii ayuu fududaynaa ay la macno tahay oo meesha wada shaqaynaa ka imaanaysa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya xilligan hadda lagu jiray kala guurka, ugaas iyo garaad iyo caaqil iyo wabar mas'uuliyadda waddanka gacantoodii ku jirtaa maanta. Xilligii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inayna dhicin xilligii hadda lasoo dhaafay doorashada dhacdo oo kale, sidii ka dhacday Soomaaliya oo kale mid ka bedelan inay noqoto hadda. Markaan u soo daadega gobolka Hiiraan iyo maamulkan la dhisayo ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayadana waxaan u rajaynaynaa inuu kaalin weyn ka qaato.
Oo dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya sidii lagu adkayn lahaa, ilaanay dadka dowladda u baahan yihiin. Qabiil waxba ma tarayo.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.